Munaasabad lagu sagootinaya ardaydii dhammaysatay iskuulka Mujamac ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdicamid Xuseen Cabdiyare.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xidhayay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019, abaalmarina lagu guddoonsiinaya arday kaalmaha hore ka gashay tartan kubadda cagta iyo imtixaanka iskuulka Mujamac ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay macalimiin, maamulayaal, odayaal dhaqameed, ardada wax ka baratay iskuulka Mujamac, waxaana sidoo kale lagu sagootinaya ardada dugsiga sare ee sanadkan ka baxday iskuulka Mujamac. Gudoomiyaha guddiga imtixaanka uu qaaday sanadkan iskuulka Mujamac, Macalin Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi, ayaa ka sheekeeyay qaabka ay imtixaanka ugu qaadeen ardada iskuulka.
Oo aan guda galo imtixaankii noo soo socday. Qofku markuu imtixaan maqlo, imtixaanada badanaa kusoo dhacayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa midkii iskuulka. Imtixaankii iskuulka ee aan soo bilownay 5-tii bishii shanaad 2019 wuxuu noogu soo bilowday si nabadgelyo lah, macnaha nabadgelyo leh. Wuxuu noo dhammaaday isla bisha May maalintii sagaalaad 2019, wuxuuna ku dhammaaday si nidaam leh oo guul leh oo farxad leh. Inta uu socday wax problem ah ama shaqaaqo ah ama ay la kulmeen maamulka ama macallimiinta ama ardayda ma aysan jirin. Haddana waxaan meesha u joognaa waxa ay tahay sanadsuyeedkii soo socday ee 2018 2019, xafladdan maanta meesha lagu qabanayo ay tahay xafladdii lagu soo ikhtaamay ama lagu soo xirayey, oo dhammaan ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dhammaanba ay isku diyaarinayaan inay fasax ay galaan.
Waalidiintii munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey ardada iyo maamulka iskuulka Mujamac.
Marka ardada maanta nasiibka u yeelatay inay muxuu ahaa ka qalinjibiyaan iskuulka Mujamac, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay. Kuwa ku xigi doono ee muxuu ahaa iyaguna haddii Allah awoodda la oggolaado ka qalinjibi doonana soo dhowaada ayaan leenahay. Kuwa maanta sagootintaana hambalyaan leenahay.
Ardayda waxaan leeyahay ku dayda kuwa ayagoo dawlad la'aan ah, haddaan Alla kuu diidin intaasoo cunug jaamacad ka soo saaray, adiguna ku dayda oo haddaan Alla kuu dad wax la soo baray intaad noqotaan bejisiya nimankaasaan leeyahay.
Maamulaha iskuulka Mujamac, Macalin Cabdulaahi Xasan Barqadle, ayaa ka warbixiyey taariikhda iskuulka Mujamac, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan ardada, macalimiinta iyo maamulka iskuulka.
Ardada sanadkan iyo sanadada kaleeto inay soo baxaan diyaarku ah, ayagana waxaan kula dardaarmaynaa taariikhihii 20kii dufcadooda hore ay dhigeen in mid la mida ay dhigaan insha Allah haddii Alla idmo. Waalidiinta ardadooda ay iskuulka Mujamaca ay dhigtaan iyo iskuullada kale guud ahaanba waxaan kula talinaynaa insha Allah haddii Alla idmo inay ardada ay la garab istaagaan. Dadaalka dalku kuma hormarin karo ilaa in wax la barta maahane, taas ayaa dalka uu mugdiga uga bixin karnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan barwaaqo ku gaarno wixii aan baranno haddii Alla idmo. Waalidiintana inay gacan weyn ay ka geysan doonaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo.